Gabadha la yidhaahdo Faadumo Ibraahin oo ka soo jeeda beesha Isaaq Somaliland ayaa idaacadda soo fadhiisatay, waxayna taabatay hadal bulshada hadal macnihii hadal hayn badan ka dhaliyey. Adiguna kolley ma arkayse macnihii ra'yigaaga waa ka dhiiban doontaa. Faaduma waxay leedahay dumarka nimankooda ha dhuuqsadaanu. Aniga dhacdaa igu dhacday dhahday markaan guursaday oo dabcan aan yaraa. Naag baa ila talisay, waxay igu dhahday, ay dhahday, naayaa naa ninku ifurdhe tijaabi, hadduu ku jecel yahay maxaan kuu furayaa uu ku dhahayaa, hadduusan ku jeclaynna macnihii wuuba ku furayaa, saasaa ku kala ogaan kartaa. Naagtaas iyada ah dardaarankeedaan qaatay, waanadeeda, ninkaygii anigoon dhib aan qabin ayaan u imaaday dhahday. Markuu yimaaday oo macnihii uu soo fadhiistay, waxaan ku dhahay, xaaji, dalqadayda isii, warqadayda ibobsi aan ku dhahay dhahday. Anugu waxaan sugaayey, war maxaa lagu furaayaa, war maxaa dhacay, ma annagaa isdagaalnay, maxaa qoonsatay, sidaasaan sugaayay dhahday, waana yarayn. Wuxuu dhahay ay dhahday, okay, wixii kaa wakiil ahaa oo warqadda aan u dhiibaayo markhaatidii la ima uu idhahay ay dhahday. Marka anigu waxaan ahay tiri naag yacni hadal ka baxay oo qowl ka dhacay, haddana si aan uga noqdo waa garan waaye, mana rabinay dhahday in la i furo. Adiga galab miya habeenay ahayd, habeenkii wuxuu ila noqday dhahday daqiiqado, ilan subaxii furiin ayaa lagu ballansay. Ilaahu maxaa kuu geeyey aan niyadda iska weydiiyey. Markii dambe waan baxnay, ma arkayse nin wadaada ayaan u tagnay. Wadaadkii marka macnihii hana la kala furo ayaan u sheegnay, inaan isfurno camalaan rabnaa. Wadaadkiia Ilaahay wuxuu afkiisa uu ka soo yeeriyey, haddee guri in la dumiye ma fiicna, anigana meel guri lagu duminaayo inaan markhaati ka ahaada ma doonayo. War noocaasa ayaa Ilaahay afkiis ka soo yeeriyey. Aniga wuxuu yidhi, waxay tiri, anigu raxmad Ilaahay iga hadliyey. Hadda ma fahmaysaa? Hadalaan la soo booday dhahday. Waxay dhahday, shiiqow, dee waxaan awalba isagaan ku rogay dhahday, waxaan awalba isagaa rabay, macnihii isagaa macnihii watay, waa runtaa aan ku dhahay dhahday. Yacni furiinkii aniga aan dalbaday oo ninkayga aan ku tijaabinayay oo islaantii ama naagtii talada isiisay ninkaaga tijaabi ay dhahday, oo laakiin ninkii iiga dhabaynayo, yacni waxaan ku rogay dhahday ninkaygii, waxaan ku dhahay, shiiqow, waa runtaa, waxaan awalba anugu ma wadanine, ninkaan isagaa watay, dee inaan reerkeena dhaqanana sidaasaa roon oo diyaar baan u ahay. Ilaahay sidii ayuu igu badbaadiyey dhahday Faadimo Ibraahim. Waxay ka sii hadashay horta ma arkayse macnihi waxay tiri dumarka naag dhiiqaysan ayaa waxay dhiiqo gelisaa naag kale oo dhaqan. Waxay tiri naag ilmaheedu koreen oo guursadeen oo iyadii xataa nin kale raadisay oo xataa nin aan ku diin ahayn soo guursatay oo la joogta ayaa waxay dumarkii u sheegaysaa ay ku leedahay, nimankayaysan idin talinina, macnihii war ha ka yeelina, ha u adeegina, weelasha ha xasho, Guriga qaybtiisa ka shaqeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Maxnihii ninka waa in la iska celiyaa, maxnihii gooniyaa uga noolaan kartaa, nin la'aan waa joogi kartaa, sidaasay leedahay. Iyadiina ama dhiiqay ku jirtaa ama nin aan Soomaali ahayn bay addoon u tahay bay tiri. Naagaha haddaan nahay waa is ognahay bay dhahday Faadimo Ibraahim. Marka Xalliya nimay dhahaan oo ma arkayse dumarka weerara sida la sheegay, waxay tiri dumar ma weeraro, laakiin xaqiiqada u noolaada ayuu dadku dhahaa. Hadda xaqiiqo in loo noolaadana way fiican tahay. War guryihiina dhaqda, nimankiina ku ekaada, ma arkayse macnihi ajnabi haddaba ordina, ajnabi wuxuu ku kordhinayo male, laakiin qofka Soomaaliga ah yacni ugu yaraan ma arkayse macnihii waa la garabi kartaa ayuu leeyahay ay dhahday. Marka maxaan u taageersanaan waayay dhahday, ninkaasi dumar ma caayo laakiin runtuu sheegaa. De nimaan ku qabin inaan xoolo ka qaadidna sax ma ahan. Ninkaaga macnihii boqor ka dhigo, ninkaaga ma arkaysa macnihii ninku waa libaax oo kale, sasabashuu u baahan yahay. Dumarka anaga ani dumar laysuma gambanaynay dhahday, laakiin dumarka wanaagsan baa badan bay dhahday. Dumarkana waan u doodaa, madaxay ii saaran yihiin. Marka Soomaaliyow, Faadumo Ibraahim gabadha la leeyahay oo hooyada la leeyahay, gabadhna dheh hooyana dheh, labadaba ma ku saxan tahay hadalkan ay leedahay mise way ku qaldan tahay? Bal ra'yigaaga.
Guriga ma rinji baa lagu la marmariyaa? Maxaa lagu qabtaa dee? Soo nin iyo naagtani inay isku nafisaan oo isaa waan ku qaday bay ku leedahay, soo maha? Dee dhakhtar geeyo dabiib, haddii kalena kalluun iyo qooqob iyo timir kula hadlaya. Hadda waa anigan kula hadlaya ayaa berigii antee yaraa ayaa dee reerkii uu guursaday ayay inan yaro saaxiibaday ii timi. Waxay igu tiri, "Nayaahe, ninka de waa la tijaabiyaa." Markaasaan idhi, "Maxaa sameeyaa?" Waxay igu tiri, "Waxaad ku tidhaahdaa aniga ifur warqadaydina isii." Markaasaan idhi, "Wabilow hadduu isiiyana?" May may, aniga kaygu wuxuu igu yidhaa," bay tiri, "Allah, xaggeed iga tegaysa? Waan kuu dhimanaya, haddaad iga tagta waa kuu dhimanaya." Adna intaa ha ku yidhaahda de, ilan da'yar baane, da'yarta markaa waan kuwana waarinayno. Waxaan idhi, mataqaanaa, habeenkii markuu soo hoyday, anu waxaan doonayaa inaad warqadayda siiso. Wuxuu yidhi, "Waayo, ciddii kuma talaysa aroorta keenso." Soomaad garan hadalba gan. Aniguna meelan ka noqda ma jiro. Dumarku qabkay wax ku leeyihiin iyo santaagga ma odhan karo war waan iska ciyaaray. Si alla si alla waagu dhawaayay, markiiba waabu caddaaday. Soo dha ina keenun buu yidhi, ina mari kan uu yeedhay qofkii matale. Halkii sheekhii markanu tagnay dee dalqada layga siin lahaa oon anigu yacni xaggaa ina albaab yahay iyo xagga inuu kadiyahay midna ma kala garanayo, waan dawaqsanay, hadalkiina afkayga ka dhac unbuu sheekha yidhi, "Wallaahi reer xalaali meeluu ku dumayo wax la dhegaysta maaha, maad shaydaanka iska naartaan." Sheekhuun baan idhi, isaga weeyaan, aniga maaha, aniga maaha, ma reerkaygana waan haysanayaa. Soo maad garan? Halkaasay guusha iigu soo noqotay.
Marka laguma furin.
Layguma furin, halkaasaan ku badbaaday. Marka waxa weeyaan, mar haddii waxaa la yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, mar haddii dibadda lagaaga arrimiyo way kuu dhammaatay.
Dib moo samaysaa arrinta?
Ninkaagu hadduu ku dilo cid ha u sheegin, hadduu ku daba cid ha u sheegin, hadduu ku daawadiyo, hadduu dahab kuu keeno midnaba cidna ha u sheegin. Soomaad garan? Markaa waxa weya waayaha jiruun baan ka hadlaynaa. Ninkaagu xataa markuu sida kale kuugu wanaagsan yahay, gaajadiisa xitaa qarso. Haddii xitaa hadduu baahi markaa ku qabato, qarso. Gobonimadu waa guule. Sheekaday nagu dheeraanayse, wallaahi waxaan garanayaa Yaxdow, Yaxyow, halkaa xer caanlida annagoo yaryar ayaan anigoo subax sidaa dhuxul la ii diroon hor marayo ayuu ninsaa albaabka u furay. Caruur wada ooyeysiiyo gabadh halkaa taalbu albaabkii furan oo dhiigu halkaa isqooyo isgaadhay.
Gabadha mise ninka?
Waa gabadhii.
Haya.
Garoob intay de malaha xalay calar lagula kala seexday ayaa ilaa kadinkan uu kasii baxayay ee dood lasii daba socotay. Markiibuu malaha kusoo jeedsaday, afka wax kaga jiiday, albaabkiina wuu furay, annaguna hormaraynaa. Gabadhii alabaaya, isaguna orod buu nagu dhaafay. Gabadhii oo dhiigu intaayoo naag cas bay ahaydo kolley de imika anigaba maanta iyaduna kolley imika way gabowday. Wa dadkii waa kusoo yaaciyaaco. Waxay tiri, "Iga daaya qaylada, naya, ii keena biyo, ii keeno." Biyihii baa loo keenay, dhiiggii baa iska maydhmaydhay. Haddana dhiiggii baa sii batoo joogsan waayey. Waxay tiri, "Caleen shaahay keena." Caleentii shaahay isku shubtay. Gabadhii baryo dhanbay dabintu sidaa isugu tollaan jirtay.
Haya, oo ku noqnoqon jirta adigu.
Manay bixi jirin, waaba aniga soo qaawisi jiray ilaa naagtii la dilay reerba waxbaan leenu dee in laba loo kala gooyaa baan u qabaaye. Baryo dhanbay dibintaasi tolnaan jirtay. Waxaan arkayay maalin dambe kiyo wan guriga ku hor xidhan yahay, loo qalay, laysugu shubayo, Kaalay arag, ma baryihii dambe aan koray tii hablaheedii waaweynaadeen oo de aniga ilaaleekaayo waxaasaan arki jiray. Marka mar walba anuu dumarka samirkuma la jeclay Yaxyow, wax kaloon ka rabaayi ma jirto. Waa ragow, idinkuna dumarka u dabacsanaada oo waanu aragno meelahan da jacaylkiiyo lagu tijaabiyey, inta badan raggu way jabiyaan hablehe. Waar nabadey, nabadey, nabadey. Islaan anigay leeg tahay ama habeenaabay iga weyn tahay oo hablaheedii reera leeyihiin ayaa nin ka maarmi weydo guursatay, weliba nin diin kala haystay guursatay, raalliyana way u tahay. Adna maxay kugu tiraahdaa? Ragga Soomaaliyeed maxaa raalliyaba keenay? La tartanayaahe, maalintiisa qadada ha kariyo, adna maalintaada kari. Maalintiisa dhulka ha masaxo, adna maalintaada masax. Xalliyo waan taageersanaho, waxaan ku taageersanahay wixii riyo maalmeeda ka baxa buulooyo isagaajiya. Iminkana iskuul baaba laga qaataa oo isagaaba cashara laga qaataa. Marka isbab cid muu caayine, dee wax hagaajintu buu dhan kaga jiray. Aniguna gabdhahayga Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed waa gobo halkan ay ii saaran yihiin, laakiin ta damqanaysaa waa tuma? Waa tii awalba boogta lahayd ee casharkeedii la taabtay ee ninkeeda ku haysay xuurtada ee kanna aabihii ku kudaysay aanan guursanayninna. Na ninkaaga iyo reerkaaga xejiso oo ninkaaga yaan lagaa bililiqaysan oo meel kale iyo bidhaansanin ee adigu ninkaaga raalliye u noqo. Maceeba na inaya ninkaad la sheekaysanaysa yaanu meel kale kaa ee saaxiibada telefoonkeeda ka ilaasho. Xitaa markaad islaysaan yaanu telefoonkeeda iyo keedu isgelin. Haddaan idhahda maceeba, maxaa aniga la iigu tirinaya? Waxaase wax walba iiga daran, war heedha, haddii la yidhaahdo dumarow, ila dumarka Soomaaliyeed way badan yihiin, waa malaayiin. Qaar wada waxa buuxa wada marata raalliyooyina oo wanaagsan oo naga cilmiyo caqli badan ayaa jira. Haddii aad kelmad, iyagana hadalka waa looga baahan yahay wixii wax toosinaya. Hadday hadlaan ama anuuse aan hadlay waa isku miduun. War heedhe, na ninkaaga iyo reerkaaga xejiso oo ninkaaga yaan lagaa bililiqaysan oo meel kale iyo bidhaansanin ee adigu ninkaaga raalliye u noqo. Maceeba na inaya ninkaad la sheekaysanaysa yaanu meel kale kaa ee saaxiibada telefoonkeeda ka ilaasho. Xitaa markaad islaysaan yaanu telefoonkeeda iyo keedu isgelin. Haddaan idhahda maceeba, maxaa aniga la iigu tirinaya? Anu kuwa tiriyey horta aniga waxba iimay dhiminee, dabeecadoodii iyo dhaqankoodii bay meeshan soo dhigeen. Waayo qofku wuxuu ku hadlaa wuxuu dabeecad iyo dhaqan u leeyahay. Markay halkaa kusoo bacaac tidhi midh iyo laba boqolkiiba, dee raggii Soomaaliyeed waxay yihiin ayuunbay isbareen. Ragga Soomaaliyeedna maxaan ku idhahdaayey, qofka saxan iyo qofka qaldan dee iyagu way kala ogyihiin. Markaa waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed may wada dhaqman oo may damqan. Inantii boogta lahayd ee awalba Xalliya sheegay, Xalliya micid buu sheegay, micid buu caayay. Wuxuu yidhi: walaalow, dumarka ragga lacagta ka cunaya een guursanayno dee daayeer ha u noqonina. Cidna muu caayin, waa adigii arkaya wixii lagu hayay. Dumar Soomaaliyeedna xaasha ninkaasi muu cambaarayn. Aniguna dumarkaygii Soomaaliyeed un baan idhi.
Xaliima taageersanta adigu?
Xaliimo maxaanan u taageersanay?
Xaliye.
Xaliyo waan taageersanaho. Waxaan ku taageersanahay wixii riyo maalmeeda ka baxa buulooyo isagaajiya. Iminkana iskuul baaba laga qaataa oo isagaaba cashara laga qaataa. Marka isbab cid muu caayine, dee wax hagaajintu buu dhan kaga jiray. Aniguna gabdhahayga Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed waa gobo halkan ay ii saaran yihiin, laakiin ta damqanaysaa waa tuma? Waa tii awalba boogta lahayd ee casharkeedii la taabtay ee ninkeeda ku haysay xuurtada ee kanna aabihii ku kudaysay aanan guursanayninna. Annagu markaa waxa weeyaan wanaag un baanu idinla jeclayne. Waxaan ku idhi midda kale, hal iga dhagaysta, demidh baan ku hayaa. Qofka aanaad rabin inaad daawato, anuu habeen baan soo gelaya, casar baan soo gelaya, saqdhaxaan soo gelaya, maalintii 20 goor baan soo gelaya, adigu hay daawan. Waayo qofka aanaad rabin lama daawada, waa la isdhaafiyaa qofka. Laakiin markaad ka farceliso waa maraad daawatay, maxaabad ka daawan baa la colbaaba tahe, soo maad garanin. Midda kale, Guuleedow.
Raadin, haddana halkaas su-aal kaa weydiiyey. Badanka waxaad ku celcelisaa dumarow raggiina adkaysta oo xejista. Dumarka kale saaxiibka leeyihiinna maarata waad ka dhiirigelisaa, waad ka waanisaa. Marka ma dumarkaa shaki kala dhex dhigaysaa, Faadima, adoo?
Anu maana dumarka ahayn, ma kelmadnan yidhi bay qaadi kari lahaayeen? Qof dumari kelmad ay tidhi bay qaadi kari weyday doqontuye. Dumarka Soomaaliyeed waa gobo, waa xariir, laakiin tan soo boodaysa bacaac soolihi, hadday qoraal keentay, hadday cod keentaba, iyadunba ciladeedii meesha keentay. Dumarka Soomaaliyeed haa shaydaan bay isku wada yihiinoo saaxiibadeed bay saaxiibadii ninkii kala baxaysa. Hadduu weliba nin wanaagsan yahay, shan baa ugu tagaysa, iska daa iyada. Soo maad garan? Ta la qabayna naayaan lagu bililiqaysan, maceeba waxaa la yidhi tuuraa la isugu taagan yahay. Anu markaa wadciga iyo waayaha jooga dumarka waan ku dhex jiraa, waxaaba halkaa iga dhig.
Raggu maanay iyagu damiir lahayn ay gabadhooda ku xijistaan? Ma hadal qof kale yidhi bay iyagu soo qaadanayaan?
Waa raggu waa iska ragga maanad aqoonin, waa geed sare waabo. Gabadhu markay geejisan tahay, labisan tahay, qurux badan tahay, gurigeeda ka shaqaysanayso, gurigaba inu ka baxa ma doono, dhinacaasuu fadhiistaa. Laakiin markay haydalas tahay ee dibadiina warqado xunxun daadsan yihiin iyo xashiish, aqalkiina iswada dhex yaallo, aanay waxba habaysnayn, meel habaysan buu tagaa, xabad geejisan oo labisan buu durba waddada ka raacaya. Markay tirahda, "Walaali, waran ma hebel baa tahay? War maxaad haysaa? Nin shaarkan kaa jectadsani waa maxay? Naga daayo mid baasoo sancadla Ilaahay noo geeyey oo walaal dambe Ilaahay baa kugu dul xukumay soo naga anagoo miidhan joogna." Hadda eeg, waa laysu wada hoos dhigaya. Markaa tan damqanaysaa waa tii sidaa ahayde. Anu dumarka Soomaaliyeed kama hadlin, waanay wanaagsan yihiin, waana boqoradaydii, waana dadkaygii. Anigoo bilisa haddaan ka hadlay, ma rag bay qaadi karayaan saataan sidaan usoo badhaacinaysaa? Midda labaad, hal iga dhegaysa dumarka Soomaaliyeed oo iminkaan idiin sheegayahay. Islaan anigay leeg tahay ama habeenaabay iga weyn tahay oo hablaheedii reera leeyihiin ayaa nin ka maarmi weydo guursatay, weliba nin diin kala haystay guursatay, raalliyana way u tahay. Adna maxay kugu tiraahdaa? Ragga Soomaaliyeed maxaa raalliyaba keenay? La tartan mayaahe, maalintiisa qadada ha kariyo, adna maalintaada kari, maalintiisa dhulka ha masaxo, adna maalintaada masax. Adaal filimada noocaasaa jira. Dee annagu se haddiina lagu qoonsaday, awalba murankayga kalaaba iga badnaayee dumarka umaan isalibilistaada toosiya.